Isweydaarsi siyaasadeed oo weyn ayaa Soomaaliya ka dhacay sida muuqata. Muxaafidkii shalay ayaa maanta noqday mucaarad, halka mucaaradkii ugu weynaa shalay uu yahay muxaafidka dalka ka talinaya. Kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xukunka looga guulaystay ayaa u muuqda kuwo xilli hore daahfuray ololahooda doorashada, sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda. Sida uu qoray Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga ah, waxaa lagu daafuray ololaha Farmaajo dhowr arrimood oo kala ah: 1. Yabooha dhisidda guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahanba hadalhayntiisu ay aad u taagnayd. 2. Wareysiga uu bixiyey Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, taliyihii hore ee NISA. 3. Kulanka taageerayaasha iyo xubno ka mida madaxdii Nabad iyo Nolol ay ku qabteen Twitter Space, kaasi oo lagu iibinaya aragtida kooxda. 4. Wareysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, laguna beegay baahintiisa xilliga caleemasaarka madaxweynaha cusub. 5. Taageerayaasha kooxda qaarkood oo weli active ah ama si firfircoon u howlgelaya, weerar iyo difaacna kala galay. 6. Kudladii xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo weli ay wax ka jiraan sida muuqata. 7. Iyo weliba iyadoo ay jiraan tirar kala duwan oo Nabad iyo Nolol ugu aasan dalka, gaar ahaanna dowladda dhexdeeda. Markii la isbarbar dhigo doorashadii 8-dii Februari 2017-kii iyo 15-ka May 2022, dhinaca mucaaradka waa kaafiye kala dheeri. Mucaaradkii Farmaajo uu ka guulaystay doorashadii 2017-kii waxa uu galay fasax dheer 2017 ilaa iyo 2019-kii, halka mucaaradka hadda uu bilaabay dagaalka madaxweynaha oo weli aan la caleemo saarin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kii dalka dibaddiisa ayuu ku soo nastay waqti dheer, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu degay magaalada Muqdisho, isagoona daah furay ololaha doorashada 2026. Tallaabooyinka hadda ay qaadeen kooxda Farmaajo iyo kuwa kale oo aanan weli bannaanka la keenin ayaa muujinaya in kooxda lagala wareegay talada Soomaaliya ay xilli hore u sii tafaxiidanayaan ololo doorasho oo aanan la joogin wakhtigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa cusub ayaanan ilaa iyo hadda wax jawaab ah ka bixin kacaanka cusub ee mucaaradnimada Farmaajo.